Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idaacaddaydii yarayd oo caawa xaggii siyaasadda u janjeedha. Horta waxaan hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo isu soo sharaxay guddoomiyaha, beryahana guuxayay oo uun nalagu dee lahaa waa imanayaa, wuu soo socdaa, waa kananaan lahay, waar miyuu iska daayay? Oo dee wuuna iska dayn karaya oo dee dhibaata kuma jirto iska daayana, waayo ma aha isagu nin noloshiisu ku xidhan tahay xisbiya siyaasad, waa nin qalinkiisa iyo bahalkiisa ilaa 20 jirkiisa ku shaqaysanayay. Soomaalida systemkeedana aan aqoonba, system caddaan wax walba system leeyihiin ayuu barta. Marka horta isagu wuxuuba ku jiraaba runtii kafayuuska Soomaalida, inkastuu dee iskala garanayo, haddana Soomaalida waxay isku haystaanba, weliba dee reerkaanu ka soo jeedno waxay isku haystaan, nina waa nin qalin wax ku barto doonaya halkii systemkaa inuu maro, dadna waa doonaya dad doonaya inay waxna cunaan, laaluush iyo bilo iyo baas la baray. Marka Xasan waxaan aaminsanahay Somaliland inuu wax taro oo hagaajiyo mooyaane inaanu waxba ka xumaynayn. Waana nin dalka lagu aamini karaa, waana ninkii furtay xisbigii reerka dhan. Saddex nin baa xisbi ka furtay: Salaamaan Maxamuud Aadan iyo Siilaanyo iyo Xasan Maxamed. 30 xildhibaan buu soo saaray maayara ah oo u jooga dunida, ma jiro dee nin kale. Siyaasaddan maanta laga doonayo ina Gaafaadhi anigu ma garanayo. Siyaasaddu hadday tahay tuuganimo iyo dhac iyo been iyo qas iyo munaafiqnimo hadday tahay, ina Gaafaadhintaa ma yaqaano. Wuxuu doonayana wuu yaqaana, wuxuu diidayana waa garanaya. Maamul iyo administrationna dee cidiba kuma haysato, oo tan iyo maantuu 20 jir ahaa ilaa maalintuu xisbiga furtuba dee hay'ada la shaqeynay, dowladda la shaqeynay, oo guddoomiye dhan oo Africa o dhan xukuma uu ahaa. Marka anigu siyaasadda la doonaya maba garanayo runtii, waa siyaasad aanan garanayno, waa kuwa intaas waa inaga dhiman. Nin cayle maaha ina Gaafaadhi, waa nin mutacalina, educate ah, Somaliland aan weliga ka bixin, joogay intaasoo dhan, wax ka taray, isagoo aan dowladba ahayn wax taray, dalkiisa wax tarayay. Meel lama geyno maanta xiniyihiisu meesha ku maraya, nina ma geyno, gacanta ma qaban sida ragga hore gacanta loo qaban jiray. Dee isaga gacan loo odayna nin uma soo mas-uul, uma soo kaxaysan, awooddiisa iyo kartidiisu halka ku maraya. Waa ninka toddobada xildhibaan la soo baxay ee weliba guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankana la yeeshay. Siyaasaddu xaggay joogtaa markaa? Siyaasaddan la doondoonaya weer maxay ahayd siyaasaddu? Xasan dhece ma yaqaano, xaaraana ma cuno, ehelu wadaad, dad wadaada buu ka soo jeedaa, reerkii noogu wadaadaysnaa buu ka soo jeedaa Xasan, isaguna waa ehelu cibaado. Waxaan xasuustaa beriguu xisbiga uu ahaa ayaan ololaha ugu jiray, guddoomiyaan u ahaa. Deedna habeenkan la hadli jiray, deedna inaan Mustafe la yidhaahdo Cumar Yare ayaa waxaa ku baa maalin habeen wada hadalla uu isna la dhan joogay. Ninkii waa hurdaa, bal xilliguu hurdaday buu igu yidhi, moogta ana waxa ku hurda, wuu seexday. Inaadeeray ninkaa 8da fiidnimo gura gelaya, Ilaah yaqaano, ummadiisa yaqaano, habeenkii saqda dhexaa wax la galgoostay. Dee nin balwadli maaha. Anaa la hadlo, waxaan ku war Xasano, dee inaadeer bahasha naga daayo, wax la kowda wax la kala goostaaye, kowda meesha joog, dhulka joog. Wuxuu yidhi wixii Ilaahay qorayna lama waayo buu yidhi. Anigu nin qur-aan akhristaan ahay, afartaan kacaa, wixii ka dambeeya Ilaahay soo siiyana ilaa 8 9-ka, wixii ka dambeeyana gurigaan jooga. Waa ahlu cibaado, qof kastaana wuu garanayaa mid deegaanka iyaga ahi inuu kasoo jeedo dad cibaado kasoo jeedo, dadkii dhammaa laynagu lahaa buu ahaa. Yaan diin siin hebel Xaaji Xirsi dabadii, Xaaji Duure mooye Xaaji Dariiq kama dhalan, dadkii lalahaa buu ahaa Xasan Gaafaadhi kasoo jeedaa.
Qalina cid ugu faani mayso maanta, cid odhanaysa Xasan Gaafaadhi wax ma yaqaanina ma jirto. Cidi maamul iyo administration kuma haysato. Midna waa idiin sheegayaayo, wuxuu yidhi Cigaal, nimanka reer Garadag leedahay intay doonayaan buu yidhi ictiraafka Garadag u doonayaan buu yidhi degmada, hadday ictiraafka Somaliland heli lahaa dooni lahaayeen way soo heli lahaayeen, waa kuwa maanta cagta saaray waddada. Taana ogaada, ictiraafka Somalilandna waa ku jiraaye meesha. Cigaal Allah u naxariisto, janna firdowsana Allah ka waraabiyo, ayuu ahaa ninkii bixiyey. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi waa siyaasi, laakiin isaga iyana Gaafaadhi xunuf baa ku dhex jirta. Awood sheegashadii xisbigii loogu awood sheegtay, tii kale maamulka markii dambe guddoomiyenimada loogu awood sheegtay, wax badan ma rabo inaan wax badan tafaasiil ka bixiyo, oo ina Xaashi dee kow ka ahaa iyo Habar Jeclo iyo weliba dee isagu uu kow ka ahaa ayaa jirtay. Xasan Gaafaadhi markii usha lala dhacay dhibicaska markaa inaadan u qorteen dee ma caytamin, meel la isma taagin, inkastoo adigu aad cidba caayin. Halkaa intuu ka baxay buu geed halkaas iska fadhiista, hawlihiisa isagoo iska wata ayaa Muuse iyo inankaa ina eryanaysaana kusoo dul rideen saddexda ninba. Dee sidii loola dhaqmay waa garanaysaan, ilaa iyana indhaa iska ridini, ilaa xabaalina waxbay doonaysaa, xaqna in laga hadlaa buu doonayaa. Dee maanta haddii Ilaahay Silaanyo uu guddoomiye uga riday oo uu Muuse madaxweyne noqday oo dee idinka karbaash laydinla dhacay, dee iska adkaysta. Ninba waa mare busma kula kora weeye, ninba waa mare busma kula kora, rag waa kii kufaa kaca. Hadeerna waxaan oran lahaa ina Xaashi meel kalena ha tegin, meel ku qaadi karto aan Kulmiye ahayn ma jirto. Runta markaan ka hadlo, meel aan Kulmiye ahayn oo ku qaadi karta oo ku qaabili kartaa ma jirto. Wadanina dee waa kaa la dagaalantay, adigu xisbigaaga wax kalba ku samaysay, laakiin dee waa taa maanta ninkii kaga xaq lahaa la yidhi eedo haddaba adigu dee naga fadhiiso. Haddaba mid baan anigu idiin hayaa, tala abaan idiin hayaa, adiyo Xasanba. Haddaad doonaysaan reerkan aad ku abtirsataan inuu wax helo, waa inaa isu timaadaan oo arrintaas laydinka laga dhex shaqeeyaa waa ku heshiisaan. Haddaad doonaysaan inaad tafaraaruq ah iyo waxaa ku kala jirtaanna, waxa weeye dee sidiina ahaada. Habar Jeclona mid baan leeyahay, ina Kaahin maya mid baan leeyahay, ina Kaahinow, in adeer mujaahid baa tahay, waa run. Horta anigu waxaan aaminsanahay nin kastoo Somaliland dira weliba reer Xisaaq inuu mujaahid ahaa. Nin walba in kastaba ha leekaado inuu mujaahid ahaa baan oga. Nin bixinayay lacag, nin bixinayay adin bixinayay oo ku bixinayay, nin dee wax qabanayay, macaa dumar macaa rag, mujaahidiin baynu ahay. Nin waliba intuu doona ka ahaado. Maanta cirahana haysataan aad leedihiin Somaliland buu Soomaaliya u socdaa, mujaahid buu ahaa. Waxaan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn oo shan nin ahayn dadkii kusoo koray Moscow kusoo maray inay yahdeen halka kabaha gurigiisa la seexday, la seexan jiray intuu gurigu buux dhaafay, 100 qofna isagaa soo tahriibiyey. Miyaan mujaahid ahayn? Waa mujaahid. Marka nin walba, nin dagaalamay iyo nin lacag bixinaya iyo nin dad caawinaya iyo ninka dee wada mujaahidiin baynu nahay. Anuu mujaahid gaara gaara ma garanayo, xaqna wuu ku leeyahay ina Kaahin. Laakiin ina Kaahin waxaa leeyahay in adeer laba arrimoodba xeeri, anigu tanaasulku odhan maayo, xeeri. Ina Gaafaadhi wuu kuu tanaasuleyo, si fiican oo sharaf kugu tanaasulee, xeeri kataa. Habar Jeclo adiga iyo Saleebaan Maxamed Aadan baa ugu weyney isku haynta Habar Jeclo iyo ilaalinteedana xeeri. Labadaasna adiga kaaga baxaya, xaqna waad uleedahay inaad issharaxdo, cidi kuuma diideyso. Taasina waa taa. Habar Jeclada Burco mid baan leeyahay, ilmadeerayaalow, markii Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Silaanya is haystiin, Ee Siilaanyo la riday, dadkii dee u adkaysan kari waayey ee ururiyey dadka ee reerkii raadiyey ee gurigoodii geeyey ee casumay ee dee waxay ahaayeen reer Kaah magacaale. Anigu maba jecli magacyadani. Anigu haddaan Habar Jeclo wax ku waayo, waxa kale hay ka maqnaadeen ba amaan Somaliland nimo wax ku waaye. Waad ogeydeenoo maalintii nina nagagama qaalisanayn Suldaan Maxamed Cabdi Cali, Allah yaa raxman raaximiin, janna fardowsana Allah ka waraabiye. Iyadoo shirka la furayo oo shirku cusub yahay ayaa wadnu istaagay. Dib looma dhigin, wandhay saacado dib looma dhigin, bartii baa lagu dhameeyey hawshii. Maanta hawshu idinka idin taallaa, waayo reer Gardag maanta waa musharaxoo dee nin musharaxiina gurigiisa cid kuma casumo, waayo hadduu ku casumayo waa inuu isagu dee markaa hadhaabay noqonaysa, ila gurigiisa baa la joogaaye. Marka idinku bal meel u asteeya oo dee bal waxaad yeeshaan reerka wanaaggiisa, idinku maanta mas-uuliyaddiisu idin saaranta. Labadaa ninee isu muuqdana heshiisiiya, sidaasaynu wax ku wada noqonaynaa. Haddii intaa la waayo, waa ana lay waayo, dee waxay noqonaysaa fiin firdhay, nin waliba meeshuu doono ha ka soo cabo. Yunidnimadii iyo is-aaminnimadii reerka iyo wixiina meeshay ka baxayaan. Marka intaynaan tafaraaraq hor leg daf odhan in maadeerayaa, hawshaasi waxay taallaa Burco. Taana intaasaan ku dhaafaya. Reer Somaliland mid baan leeyahay, in maadeeraya horta waxayna waalay hebel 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 kan sidan qabiil belo wax aynaan garanayn. Waxaynu u baahan nahay inaynu wax badan ka tagno. Qof kastoo Somaliland deeran waxaan ku waaninayaa, waddankaaga ilaasho, daacadna u ahaw, wax kaa xumaanaya ma jiraan, waxayna ka xumaanayaana ma jiraan. Intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo caawa, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu wax khayr leh ina maqashiiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Odaygii inamadiisa 10-ka uloodu dhibay isku xidhay jajabiyay jebin kari waayeen, ee yidhi xabad xabad u jebiya, ee ay xabad xabad u jebiyeen, mahmaahdiisa ayaa idin haysata. Marka arrimo badan baa kala maqan. Anigu guddoomiyaha ninkii la siinayo iyo inkastoo maanta ina gafadhin ugu xaqle aanan garanayn iyo ninkii loo diidayoba, kolley Muusaa og. Waxaan maqli jiray berigii Siilaanyan oran jiray odayga haa Muuse waxaa wataa Siilaanyo, Muusuu wataa oo nimankii kale labadii nina kale Siilaanyaa u colaynaya. Markaasaan yaabi jiray, oran jiray miyaa halkaas haa waxba adigu wixii baa la kale. Markaa wixiina iska wada inu saas ahe, bal iska walaaqdo, bal wada oo insha Allah khayr baan idiin rajeynaya. Ninkaan hambalyanaya kale oo Cali Mareexaan, ninkaas anigu haddaba siyaasaddiisa taageersana, run baan idiin sheegaya. Ninka Cali Mareexaan la yidhaahdo siyaasaddiisa aad baan u taageersanaa, weligeyna waan ilaa xildhibaannimadiisana waan taageersanaa. Siyaasaddu waa inay qonyar socod ahaataa, edebna lagu daraa. Waad ogeedano maalintii Muuse qabsay ninkaa waa la baacsaday, sekankiiba isaga ay qoorta soo qabteen. Muu caytamin, ma buuqin, haliguse ma odhan, Markii laga tegay halkaas iska maray. Kulmiyaan ka baxay maro, Kulmiye ma caayin, madaxweyne ma caayin, cid ma caayin. Afkiisu laba liira saartay, siduu u dhuukinayo meelihiisa isaga joogay. Waa ka haddana Kulmiyihiisi dib ugu noqday. Marka waxa weye qofku waxa fiican in waxan loo samraa qurux badan oo la sugo. Samaala ka mid a maalintii dambe waa loo ololeynayay. Haye, isagoo ah raggii kusoo dhabarjabay Kulmiye ee weliba banaanka la mariyey, haddana Muuse u ololeynayay. Waayo haddii wixii lagaa badiyo waa inaad garaysaa. Waxaan sida maantii Muuse yidhi waana laga badiyey oo waanu give up baan samaynayaa. Waan xasuustaa, waa raganimo ninku inuu tanaasulo, raganimo ku jirta. Waraad baan alla hadal badanaya, anaaba iska yaabay. Waar waa idin salaamaya, habeen weeyo oo waa saq dhexe, la seexanayaa. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, waxaan khayr iyo baraka idin rajeynayaa. Anigu idaacadeeda yar way iska soo gashaa markay doonto, marba iyadoo dhinacay iska soo gashaa. La jaan qaada, igu qaata. An waxaan iska falanqeeyaaye, cidna kuma kacsani. Anigu Somaliland kuma sidii hablihii berigii aan xildhibaanan oo isu sharaxay, aan sidii fardaha halka kasoo baxay garadaga isku jiidhayo ku jiidhin ee anigu iskaba gaabiyey. Haddana aan arkay hablihii oo aan xabadi ka soo bixin, maalintaasaan horta quustayba anigu. Laakiin idinkaan rabaa bal inaan idinkala celiyo, idinkala yar dadabaalo. Aad iyo aadna waa idin salaamaya.
Hey guys, don't forget to like, subscribe, and turn post notifications on, and I'll see you guys next time. Bye.